Daawadayaal, kusoo dhowaada Saxafi Films Channel oo aad uga barateen arrimaha Bollywoodka sida Tamil, Telugu, Malayalam iyo kuwa kaloo badan.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa taariikhda laadarka weyn ee Munish Bihal. Munish Bihal waxa uu ka mid yahay jilaayaasha samayn karo door walba, sidoo kale wejiyo kala duwan ayaana aflaantiisa ku aragnay, mar inuu daacad noqdo iyo mar inuu noqdo laadir aanan nixin. Soomaalidana badanaa waxay u taqaanaa Santaag. Munish Bihal waxa uu ka mid yahay laadiriinta sagaashameeyadii ugu fiicnaa. Sidoo kale wuxuu caan ku ahaa in uu mar walba dhibaateeyo gabdhaha filimada kula jira ama uu kufsado. Munish Bihal waxa uu dhashay February 14-keedii 1961-kii, waana 56 jir. Waa jilaa ka tirsan shirkadda Bollywoodka. Sidoo kale wuxuu samayn jiray musalsalada TV-yada laga daawado. Munish waxaa dhashay agtarad laga dambeyn jiray ee shan marna ku guuleysatay Filmfare Awards for Best Actress, Nutan. Aabihiis waxaa lagu magacaabaa Rajneesh Bihal, waxaana ay ka mid yihiin qoyska Muqraje Smart oo ay kasoo jeedaan Kajal, Rani, Tanisha iyo Resham, waana qoys awood ku leh Bollywoodka. Munish Bihal waa wiilka keliya ee ay dhashay atirishada Nutan, waxaana ay geeriyootay sanadkii 1991-kii. Munish sida uu fanka kusoo galay, sida aad la wada socotaan, maadaama hooyadiis ay ahayd atirisho weyn, Munish ayaa kusoo bilaabay jiliin in uu filimaanta hogaamiye ka noqdo, wuxuuna hogaamiye ka noqday filimaanta Dancer, Bekarar, Tere Bina Maine Meri Adalat, Purana Mandir iyo Itihaas, kuwaas oo ku guulaystay keliya filimka Purana Mandir. Kadib wuxuu si weyn ugu soo caanbaxay markuu bilaabay wejiga khamarjinimada, wuxuuna laadir ka noqday filimka Maine Pyar Kiya 1989-kii, Salman Khan iyo Bhagyashree hogaamiyaha ka ahaayeen. Filimkaas ayaana noqday ATBB, wuxuuna badbaadiyey mustaqbalka Munish. Kadib wuxuu noqday laadir weyn oo la baadigoobo. Kadib wuxuu kasoo muuqday filimaan badan oo ay ka mid yihiin filimka Deewana 1992-kii ee Shah Rukh Khan kusoo canbaxay. Kadib wuxuu mar kale kasoo muuqday filimaanta Sooraj Barjatya ee Hum Aapke Hain Koon iyo Hum Saath Saath Hain, We Stand United. Filimaanta uu kusoo muuqday xidigan ayaa noqday jilaa aad loo baadigoobo, maadaama wejigiisa khamarjinimada aad looga helay, wuxuuna kasoo muuqday ku dhowaad 90 filim. Sidoo kalena wuxuu sameeyey 14 musalsal oo TV-yada laga daawado. Abaalmarinada uu u tartamay iyo abaalmarinada uu ku guuleystay: 1995-kii wuxuu ku guuleystay nominated Filmfare Best Supporting Actor Award for Hum Aapke Hain Koon oo atoora caawiye uu ka noqday. Sanadkii 2000 nominated Filmfare Best Supporting Actor Award for Hum Saath Saath Hain, We Stand United ayuu sidoo kale ku guuleystay abaalmarin laga bixiyey filimkaasi. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay 2002-da One Best Actor Indian Television Academy for Sanjeevani, a Medical Bond, Star Plus. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay 2002-da One Indian Telly Award for Best Actor in Negative Role for Devi on Sony Entertainment Television. Munish Bihal iyo nolosha gaarka ah. Munish wuxuu 1992-kii guursaday atirishada Ekta Sohini oo kasoo muuqatay filimaanta Sajan Tahlal iyo Vasti, waxayna u haysaa laba gabar oo lagu kala magacaabo Pranatan Bihal iyo Kirisha Bihal. Intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa taariikhdii koobnayd ee Munish Bihal.
Ha moogaanina in aad subscribe aad dhahdaan Saxafi Films Channel. Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.